Kibirka baalka la yihahdaa diinteenna wuxuu ka joogaa mid dunuubta waaweyn buu diinteenna ku jira. Ilahay agtiisa wuxuu ka joogaa meelo aad u halisa. Xataa waxaa jira masale fiqiya aan ku dhex daray intaa buugga, maradaadu inay gaadho canqowgaaga, canqowga hoose in surwaalkaaga ama macawistaadu ay gaadho, Nabiga alai slam inoo diiday. Laakiin sababta loo diiday maxay ahayd? Masaladu kibir bay la xidhiidhaysa. Iminka tusaale ahaan, in maradaadu ay canqowgaaga gaadhay iyo inay canqowgaaga ka sarraysaa, Ilaahay agtiisa wax laaliya wax macnaa ka samayn mayso, adigana dhib iyo dheeftoona kugu soo biirin mayso. In maradaadu ay canqowgaaga ka hoosayso, haddii aadan dee ku tumanayno, aanay dee dabdarra aan ahayn, wixii tumashay waa meshada, laakiin canqowgaaga ay gaadhsiisan tahay ama ay ka yaro hoosayso oo ilaa cidhibtaada gaadhayso, iyo inay ka sarrayso oo dhudhunka ay joogto, Ilaahay agtiisana wax macnaa ka samayn mayso, oo dee yacni wax sabab Ilaahay ku amraa ma jirto. Adigana wax dhibna kuguma hayso, wax dheefana kuguma hayso. Haddana Nabigu alayhi salatu salaam inoo diiday. Sababta Nabigu inoogu diiday maxay ahayd? Li'anna waxay astaan u ahayd kibir. Carabtu maadaama ahayd bulsho reer baadiyaa oo reer miyi ah, reer miyigu waxay caan ku yihiin in had iyo jeer ay guntigooda gaabiyaan. Dabeetana Carabta xilligoodii ninku markuu muujisanayo hantiilanimo iyo kibir iyo inaanu isagu xoola raacata ahayna, nin dee hanti dhaqday inuu yahay, guntiga ayuu canqawyada gaadhsiin jiray. Dabeetna markaa halkaa suuqa dhex maraysa Maka ead aragto nin macawistiisa ama guntigiisa ama maraduisa tahay canqawga gaadhsiisan tahay, ninkaas nin kibirsan buu ahaa, dacal baa looga beydhayay. Sida aweed ba Ilahay subxana watacaala Nabiga alayhi salaam uu diiday horyaana maryadeedu canqawga gaadhin. Xataa dhaqanka Soomaaliga markaa timaado, maalin walbada xataa dhallinyaradana dambe waynu samaynaa, waxaa la yidhahdaa hebel macawistu shullaha dhigay. Haddii lagu hahdo ninkii Aadan macawistu shullaha dhigay, yani waxa weyn Aadan wuu kibriyay, intaa halkaasuu ka hadlaya. Macawistu shullaha dhigay, shulluhuna waa canqawyada. Yani ninka Soomaaliga ahi maadaama uu hawsha adag ku jiro, guntigiisu mar walba gaaban yahay, haddii ninkaas macawista canqawyada geeyo, waa nin taajiro oo kibray oo wax alaaliyo wax ka maqan aanay jirin oo sanka ka hadlaya weeyaan. In ilbaax sanka taabtaa astaan kibir, xataa maaha Carabta qole, Soomaalida dhexdeeda astaan kibir ka ahay. Sidaa aweed baa Nabigu alayhi salaam inooga xaaraantilmeeyey, waayo kibir bay astaan u ahayd. Nabiga agtiisa wax macnaa kamay samaynin, Ilahay agtiisa wax macnaa kamay samaynin. Sidaa aweed baa Abubakar odhanaya: "Yaa Rasuulallah, aniga maradu canqawga waa iga gaadhaaye, ma ka mid noqonaya kuwaas ku dambaabaya, cadaabta ku gelaya?" Nabigu wuxuu ku odhanaya: "Lasta min alkhuyalaa." Saasoo amaan filaya xadiiska haddaan khaldanay. Aduu kuwa istusiinta ah, kibirkiiyo istusnimada ay ka tahay, Abubakarow kama midtiido. Abubakar nin dhuman buu guntigaa ka siiban jiray. Maanta markaa 2024-ka surwaalkaagu inuu canqawga gaadhaa waa normal, kibirna male, xaragana male, wax kaloo gaarna male. Bal moodeelada dhallinyarada ah ee beriga hore istus baa la odhan jiray, imka model baa la yihahdaa, ee dharka soo bandhiga ama xaragada soo bandhigta ayaa maanta marada gaadhsiiya canqawga oo surwaalka kor u qaada. Maanta surwaalka yaa gaabiya? Dhallinyarada moodeelada ah ayaa surwaalka kor u qaado, canqawga ka sarraysiiya. Kuwana caadiga surwaalka canqawga iska joogaan. Yani ninka dhallinyarada markuu surwaalka canqawga ka sarraysiiyo, markiiba xoogaa yara khaaman baa ka yana odhan kibir, laakiin khaaman baa ka muuqanaya.